Investigators say a driver on drugs, speeding in the wrong direction, slammed right into the van, causing it to roll. Ubah Hussein and her unborn child both died, and that suspect has been charged.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, cariga Mareykanka. Waxaa jiray, daawadayaal, qoys Soomaaliyeed ama hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo magaalada kasoo laabanayo, runtii xaafadooda wax yar ka jiraan ayaa shil baabuur galeen. Shilkaasi baabuur waxaa ka hor imaaday nin madow ah oo sawirkiisa aad aragteen oo muuqaalkan sawirkiisa ku jiro. Jidka dhinaca qalada ayuu kasoo socday. Runtii jidka asaga loogu talagalay kuma usan soconin, wuxuu ku socday jidka hooyadan iyo aabba saaran yihiin ayuu ka hor imaaday, wrong way loo yaqaano. Markaasi ayuu runtii halkaasi vanka ama gaariga loo yaqaano minivan ay wataan ku gidoomay, ku burburay. Waxaa nasiib darro ah, gurigooda waxay ka jiraan tilaabo ayay ka jireen, wax yar ayay ka jireen inay gurigooda kusoo hoydaan. Markuu shilku dhacay, daawadayaal, waxaa dhacay xaafadda dhacdadan ka dhacday deriska ayaa kusoo orday oo maaragtay meesha gaariga ku burburay imaaday. Naag caddaan ah oo halkaasi gaartay oo ugu horeysay dadka meesha imaaday ayaa waxay sheegtay.
The guy in the car just kept saying, "Help us, help me, help her, help the baby." And I was holding on to his hand, and then she reached up her hand and she just kept telling me to help her, help me, help me.
Inay gaari waysay hooyadan Soomaaliyeed oo aabba gacantiisa gaartay, aabbay gacantiisa qabatay ayay ku tiri, "Gargaarka deg dega ayaa jidka kusii jiro, adkeysta, Ilaahay ha idin badbaadiyo," ayay ku tiri oo gacantiisa qabatay. Hooyada ayaa gacan dhinaca kale kasoo haadisay, way isgaari waayeen. Gacanta kor intay u taagtay ayay tiri, "Na badbaadiya, na badbaadiya, cunugayga badbaadiya."
And I prayed for them and I said, "Help is on the way." And I kept praying. I said, "They're going to get you out. They're going to get you out."
Hooyadan uur waxay lahayd 8 bilood ah ayay uur lahayd. Markaase waxay leedahay, "Ibadbaadiya, ilmahey, cunugayga badbaadiya, na badbaadiya," ayay ku heesaa, ayay tiri naagtan cadaanta oo goobjoog ka ahayd. Runtii waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Naagta cadaanta waxay tiri, "Waxba uma qaban karin, balse waan u duceynayay, mar walba waan u duceynayay. Gacantiisa, ninka gacantiisa intaan qabtaan u duceynayay. Hooyada gacanteeda waan gaari waayey, laakiin waan arkaya gacantay soo taagayso, ay dhehayso, 'Icaawiya, ibadbaadiya, ibadbaadiya, na badbaadiya, cunugayga badbaadiya,' ayadoo dhehayso waan maqlayaa, gacanteedana waan arkaya, waan gaari waaye," ayay tiri. Marka gargaarka deg dega ah goobta soo gaaray, waxaa lala tacaalaba aabbaha. Gaariga waa laga soo saaray, waa laga bixiyey. Hooyo ayaa waqti dheer qaadatay laga bixiyey, taasoo sababtay inay ku geeriyooto goobtaasi, ayada iyo cunugeeda oo caloosha ku jira oo 8 bilood ah. Innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto, eheladii qaraabada ay ka geeriyootayna samir iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, hooyadani waxay ka geeriyootay 10 ciyaal oo aada u yaryar oo runtii da-dooda aada isku dhadhow yihiin. Maanta runtii waxa murugo weyn ah 10kaas ciyaal oo maanta rajanimo kusoo kori doono ama hooyo la-aan kusoo kori doono, nolol adag kusoo kori doono. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay noloshooda u fududeeyo. Aabbahooda ayaa nool, inkastoo asagana dhaawac xun gaaray oo weli hosbitaal ku jiro. Aabbahooda Ilaahay u badbaadiyo, ummadda muslimiintana aabba iyo hooyo uga dhigo, insha Allahu tacaala. Cunuga caloosha ku jira oo hooyadan la geeriyootay wuxuu ahaan lahaa cunuga 11aad. Ninkii ka hor imaaday oo runtii sabab u noqday inay hooyadan geeriyooto waxaa lagu magacaabaa Mark Franklin Junior oo 36 jir ah, ahna African American ama dadka madowga ah oo Mareykanka ah.
Ninkani ayaa la sheegay in lagu xukumi doono laba dil, hooyada uu dilay iyo cunuga caloosha ku jiray, laba naf in lagu xukumi doono ayaa la sheegay. Waxaa la yidhi ilaa hosbitaal la geeyey oo kadib lala hadlay, wuxuu yidhi, "Waxa dhacay ma ka warhayo," ayuu yidhi. Booliis waxay sheegeen lacag damiinasho ah oo gaarayso 1 milyan in lagu xiray. Hadduu Ilaah yidhaahdo, bishan aan ku jiro 21-keeda, maalinta Isniinta ah, ayaa maxkamadda lasoo taagi doonaa, gabagabada maxkamadiisa iyo xukunkiisa dhammaystiran, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala, waxa oo halkaasi kasoo baxana waan idinla socodsiin doonaa, balse muhiimadu hadda aan idinla wadaagna muuqaalkan, daawadaya, inaad u duceysiin hooyadaasi geeriyootay, oo runtii geeridu way kala xanuun badan tahay. Hooyo uur leh, uur 8 bilood ah caloosheeda ku jiro, oo ayada iyo ilmaha caloosha ku jireenba isla dhinteen oo isla geeriyoodeen, dhimashadaasna ay sababtay qof kale oo gaari wato, subxaan Allaahi, maaragtay, intuu ka hortagay oo nafteeda halkaasi ku qaatay. Dhinaca kale, waxaa aada iyo aada u nasiib darro ah, mar walba markuu shil baabuur oo noocan oo dhaco, waxaa dhinto qof daacada oo waxba galabsanin oo iska daacada, iska danaysto, dantiisa iska ceersado. Dhinaca kale, qofkii ku dhacay oo criminal ahaa ama ewelba la raadin jiray, xabsi kasoo fakaday oo ewelba la raadinayay, drug dealer ahaa, drug cabo ama khamro cabo, asagoo cabsan oo sharci u ogoleen inuu jidka koro, jidka fuulo oo dadka ku dhaco, Ilaahay muqaadirtiis way badbaadaan. Inta badana waxaa dhinto qof daacada oo waxba galabsanin. Hooyadan keeskeeda maanta waa kees noocaas. Waa hooyo iyo aabba danahooda iska ceersado oo magaalada kasoo noqonayo. Gurigooda iyakoo tallaabo u jiro ayaa waxaa ka hor imaaday nin lagu magacaabo Mark Franklin Junior, oo runtii xilligaas la sheegay inuu cabsan yahay ama drug soo isticmaalay, uusan garanaynin jihadu u socdo. Gaari wuxuu wataa SUV, gaariyaashan waaweyn oo loo yaqaano SUV ayuu wataa. Ka hortagay jidka haadka asaga loogu talagalay kuma socdo, wuxuu ku socdaa jidka hooyadan iyo aabbahan saaran yihiin oo saxda. Ilaahay asaga wuu badbaadiyey, waxa gaaray ma lahan. Hosbitaalka la geeyey, saacado kadibna islamarkii waxaa lagu wareejiyey xabsiga. Marka waad garan kartiin, subxaan Allahi, qof oo dhib wado markuu qofka kale Ilaahay ku qadaro gacantiisa inuu ku baxo, waa runtii waxa aada iyo aad wax caloolxumo badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa leenahay hooyadani Ilaahay u naxariisto. Hooyadani waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Ubax Maxamed. Waxaan leenahay Ubax Maxamed iyo cunugeeda yariiska caloosha ku jirana runtii aada iyo aad baan ka xunnahay geeridooda oo si fool xumo badan runtii gacan ka xaqdaran ku baxay. Ilaahay samiri iimaana ka siiyo ehelada iyo qaraabadeeda, iyadana Ilaahay u naxariisto. Ilmaha ay ka tagtay, 10-kaas ciyaal ay ka tagtayna, Ilaahay gaal iyo muslin ha uga dhigo aabba iyo hooyo. Daawadayaal, dhacdadaasi aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, dalka Mareykan, oo ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ubax Maxamed oo ifka uga tagtay 10 ciyaal, hal caloosha ku jira oo 8 biloodna la geeriyootay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan usoo duceeya. Haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmana, subscribe taabo, gambaleelka ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabadiyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
And throughout the day, family friends were taking turns staying with the children today while their father, who was in the van as well, recovers at the hospital. One family friend that I spoke to this afternoon just kept saying over and over again just how very sad this was after learning that 10 children lost their mother in a car crash just 3 blocks from the family home. Uba Hussein's family shared with 5 Eyewitness News this photograph of the mother of 10 who is expecting her next child. But Minneapolis police say a wrong way driver, Mark Franklin Jr., crashed into her van last night, taking Uba's life and that of her unborn baby.
All of a sudden, we just heard the loudest crashing sound.
Greta Guerin says she ran outside to see if she could help Thursday night, seeing the flipped over vehicle that was smoking in the 1300 block of Newton Avenue North. She first heard the voice of Uba's husband inside the van.
The guy in the car just kept saying, "Help us, help me, help her, help the baby."
And I was holding on to his hand, and then she reached up her hand, and she just kept telling me to help her, help me, help me.
As other neighbors ran to help, waiting for emergency crews to arrive, Guerin held the couple's hands.
And I prayed for them, and I said, "Help is on the way," and I kept praying. I said, "They're going to get you out, they're going to get you out."
First responders were able to free the husband, but they were not able to save her life or that of her unborn child after a long fight to get her out.
It was pretty emotional last night.
Guerin hopes Uba's family knows their mother was never alone in her final moments.
I would like to just tell her that I was there with her, and prayed for her and prayed for her unborn child.
Assalamu alaikum.